Iga xiran yahay muddo 7 bilood ah, waa 16 jir. Markii maxkamadda koowaad loo keenay oo dacwadiisi la dhegaystay, waa la ballamiyey, waa la soo noqday. Sabtidii la ballamiyey, xeerlayaha guud baa yimi, wuxuu yidhi ha la celiyo dacwadiisa. 7-daa bilood waa xiran yahay. 3 bilood wuxuu ku xirnaa jeelasha dhexe, kadibna wuxuu u wareejiyey xabsiga weyn. Waxa wuxuu ku xiran yahay oo caddayna oo lagu haystana ma jirto, dulmi buu igaga xiran yahay. 7-daa bilood maxkamad baan taagnaa, wax iiga soo naasacadna ma hayo. Waxaan codsanayaa wiilkaygu hadduu dembi leeyahay dembigiisa in lagu qaado, hadduusan dembi lahaynna in la iiga soo sii daayay. Arday buu ahaa da'yar, intaasoo bilood maskaxdiisu ma qaadi karto inuu xirnaado. Ha la ii mariyo cadaaladda.
Waxaan qaba cabasho. Cabashadaas xukun ka soo baxay maxkamad sare darajada koowaad la isku raacay, dukumentigiisa la hayo. Waxa weeye maxkamaddii sare markay soo saartay, waxa weeye fulin baa loo sameeyey, hala fuliyaa la yidhi. Fulintii way fulin waayeen booliiskii. Dee haddeer waxyaalaha laga hadlayo tan iyo maanta waxaa ka mid a weaknesska ka jira booliiska iyo maxkamadaha. Waxa weeye booliiskii wax ma fulin karo, maxkamadiina kuma dabageli karto. 3 sano buu marayaa xukunkaasu. Hadduu saddexdaas sano maraya, annagoo iska taagan oo hadda waxaanu samaynaba aanan garanayn baa waxa weeye xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Taaraan Axmed Taaraan soo farageliyey. Waxa weeye I don't know wuxuu kusoo farageshay xukunkaa oo cad oo la wada hayo. Wuxuu yidhi degmadii iyo meelihii dukumentiga ku jira intuu farageliyey, pressure saaray, xukunka kan baabi'iya, kumbuyuutarada iyo buugta ka tirtira, dabadeedna waxaan samaynayaa anaa waxa weeye arbushayo oo waxa weeye halkaa wax ka waxwaxaynaya. Haddee waxaanu ka xishoonnay inaanu maaragtay dowladda u gacan dhaafno.
Ku saabsan tahay gabar maamo ah oo laga soo xiray tuulada Xaarxaar, si sharci daraa loo soo xiray, habeen saq dhexe gurigeeda loogu dhacay, wax faldambiyada aan geysanin, cid duulaan aan ku ahayn, degmadii iyo maxkamaddii takhasuska u lahayd aan loo marin, habeen madow Garow ciidan laga diray, wixiina aan la garanayn, carruurteedii iyo hooyadeed iyo waalidkeed habeen madow guriga inta loogu dhacay laga soo taxaabay, ayoon garbasaar wadan, cagacad saldhigga lagu soo xiray, 20 cisho xiran, ilaa haddeer aan cadaalad helin. Xiraalintu ay kiis u bumbuunisay dad ay leeyihiin qoys hoose ah oo dhul ku muransan, intay dhex gashay kiiskii ciqaab ay u beddeshay, waxyaala aan jirin ay ka buuxisay, deedna saas ay ku xiran tahay. Ilaa haddeerna loo diiday in xorriyad la siiyo, in damaanad lagu sii daayo, in kiiskeeda la galo, intaba ay hortaagan tahay xeraalintu. Waxaan aaminsanahay cadaalad darra hadday jirto waxay ka jirtaa xafiiska xeraalinta. Waxay bulshada dhan ka cabanahayaan waa xeraalinta oo bulshada qaybna labada daraf oo ishaya, darafna xambaarsanaysa, darafka kalena qoorta uga istaagaysa oo rabta inay u dirqiso oo si cadaalad darra ah ee darafkaas hawsheeda ay mariso. Degmada Buurtile, Xaarxaar hoos tagta degmada Buurtile laga xukumo, waxaan haynaa caddayntii degmada Buurtile maxkamadeeda soo qortay kiiskaas inaan waxba ka ogeyn, waxba laga ogeysiinin, booliska waxba laga ogeysiinin, loo gacan dhaafay. Arrintaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanahayaa akhyaarta wasiirka ugu horeeya iyo bahda garsoorka cabashooyinkaas jira inaynan iska noqon hadal la iska yidhi, ay noqoto waxa laga falceliyo, guddi loo saaro kiiskaas ay magaranaysaa ay farageliso wasaaradda cadaaladda, cadaaladdana la waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsantihiin.